U adeegsato tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule.
Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya. Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabbow tabantabiyo adigu noo taakule.
Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabow tabantabiyo adigu noo taakule.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada sidii magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ay uga dhaceen dabaaldegyada iyo faantaasigyada xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan 28 guuradii wakhtiga ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya.
Maalintani waa maalin ku tuntan oo naf iyo maal loo huray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 60-kii waxaynu qaadannay xorriyo aan dhiig ku daadanin, laakiin taynu qaadannay 91-kii waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray oo ay mujaahidiin badani naftooda ku waayeen, boqolaal kale, kumayaal kalena ay ku naafoobeen. Maanta oo kale waa maalin sharaf iyo karaamo inaga mudan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadweynaha goob degmada Oodweyne ee siga hagarla'aanta u soo baxay ee u muujiyey qarannimadooda iyo muwaadinimadooda iyo sida ay u weyn tahay maalinta 18-ka Mey. Aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad ugu soo baxdeen, dadweynuhu. Waxaan kaloo mahad u dirayaa Allaha weyn ee xorriyaddayna siiyey, ee inugu galladay, ee aynu nabadda iyo dowladnimada aynu maanta hadhsanayno Ilaahayna siiyey, ee roobka inoo shubay baa mahad ballaadhan aan u dirayaa. Waxaan mar kale mahad u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan, ciidanka qaranka, ciidanka ammaanka iyo booliiska, siga harar la'aanta ah ee had iyo jeer u difaacaan dalka iyo dadkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed meel kasta ay joogto. Waxa aan leeyahay ciid wanaagsan. Maalinta 18-ka May waa maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay. Xorriyaddeenna waxay ku soo luntay oo luntay waxaa loo galay dagaal adag oo dhiig ku daatay. Intii dhimatay ee mujaahidiintii calankaa Somaliland xorriyaddeenna aynu ku hellay, waxaannu leenahay dhammaanteen Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Jawigaa farxadda leh eenu ku naaloonayno, qof walba oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah waxaa laga doonayaa inuu ogaado maalinta qiimaha ay leedahay. Waxayna soo maray oo loo soo maray gumaysi aynu eeryadiisii iska tuurray oo aynu ka xorownay. Waxaynu xorownay 1991. Calankii la qaatay 60-kii een inaga lumay waxaynu dib ula soo noqonnay 1991-kii. Calankan iskamuu iman, waxa uu ku yimi dhiiggii mujaahidiinteenna. Allah u naxariisto kuwii ku dhaawacmay ee naafada ana waxaannu leenahay waa idiin haynaa. Qofku marka Uu wax qabto, waxqabadkiisii markuu arko nooca uu yahay ayaa ku filan oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu leenahay. Ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba waxa aan ku salaamayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha guulaysato, Somaliland cadowgeeda ha la waayo. Somaliland way is ictiraaftay, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa ictiraafay. Way isu tanaasishay, way isdooratay, way isxukuntay. Waxaan leeyahay kii isla Somaliland way soo noqonaysaa, soo noqon mayso. Maanta waxa weeyaan maalintii qarannimada Somaliland ee aynu iska rignay heeryadii 26kii Juun, maalintaynu majara habaabnay innagoo Soomaali weyn daydayaynaa, aynu calankeenna qaadnay, aynu ka dhaxalnay dhaca iyo dilka iyo baabka. Waa maalintaynu ka gilgilanay. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ilaalinaysaa calanka tawxiidka ku yaal, waxay haysataa ciidamada qaranka ee birta ah ee aan ciirin ee jiidda hore jooga. Ha noolaadaan baanu leenahay.
Intaa ka bacdi waxaan qiimaynayaa oo aan si qiimale u qiimaynaya xaafadihii quruxda badnaa iyo dhallinyartii qiimaha badnayd iyo wasaaradihii qiimaha badnaa iyo xildhibaanadii qiimaha badnaa ee sida qurux badan u soo baxay ee u abaabulay munaasabaddan qiimaha leh ee xorriyaddeenna aynu kula soo noqonnay 1991kii. Ru'aantii ku noqon maayo oo ku faafeehi maayo. Waxaan anugu caddaynaynaa maalintii 91kii aan xorriyaddeena la soo noqonnay in Somaliland ayadoo midhaysan isugu timi Burco, daafaha Somaliland ayagoo loo wada yeedhay, lagu qiimeeyey inaynu xorriyaddeenii inaga baastoonnay la soo noqonno, ayaa lagu dhawaaqay 18ka May inaynu xorriyaddeenii inakoo dhammaystiran reer Somaliland la soo noqonno.
Halkudhiga sanadkan sideed sanad guurada 28aad waxa weeye dadkii iskuma anaa meel wada gaadha. Haddii aanay Somaliland aanay wada jirin, haddaanay Somaliland loo wada tashan, may soo gaadheen quruxda iyo qaayaha maanta barbaarta quruxda badan ee ku marayso, ay ku soo kacaantay, kuna tashatay, kuna waxbaratay, kuna talisay. Runtii Somaliland Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan mujaahidiintii u soo halgamay, naftooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba u soo huray, inay maanta ku dabaaldegno xorriyadda nabadda ah. Faatixada aynu wada marno. Waxaan ka yara hadlayaa walaalayaal, waxaan runtii ku naaloonayaa annaga iyo intay la garaadkaaba oo nasiib u sii helnay calankaa tawxiidka leh ee saddexda midab leh. Runtii waxaanu nahay dhallinyartii ku barbaartay ee aan arag calanka Soomaaliya meeluu ka taagan yahay. Intay halkan tumana badidooduna waa caynkaa. Maanta dad laga dhaadhicin karayo Soomaaliya miyaynu nahay? War Soomaaliya miyaynu doonaynaa? Miyaynu doonaynaa? Waxaan arkayaa dhallinyaro la soo qalday oo calanka Soomaaliya loo soo xidhay. Walaalayaal, waxaan leeyahay qarankan waxa u soo dhintay adeeradii, qarankan waxa u soo goblamay hooyooyin badan, qarankan waxa u soo goblamay intaasoo awow iyo intaasoo aabbo. Maanta ma noqonayso inagoo marayna qaran dhisan oo doorashooyin gelaya oo xor iyo xalaalo doorashooyin ah inay maanta Somaliland qadiyaddeeda lagu soo duulo. Diyaar soomoni inaan difaacno? War diyaar soomoni inaan difaacno? Waxaan uga digaynaa cid kasta oo maalintan ku sheegta madow. Waa maalin cad, waa maalin iftiina, waa maalintaa iyadoon wasiirna iman gobolka Daadmadheedh, agaasimana iman, ciidanna marin, runtii kumanaanka kuna qof soo baxeen. War soomaa caynkaa? Waxaan leeyahay intii xumaanta waddaan meel uga soo wada jeesano. Shacabka reer Oodweyne nabadgelyadiisa ciidanka bilayskana aad baan uga ammaanayaa. Badhasaabka gobolka cusub waxaan leeyahay indhahaaga ku macayna adoo bil Rabadaanan joogno in shacabka reer Oodweyneyiin dadkii waxay xasuusanayaan Waxay halgankii udubdhaxaadka u ahaayeen ayay u soo baxeen bishaa barakaysan ee Rabadaan inay muujiyaan, taasoo habeenadaba ay maqmaqlayeen in mugdi iyo madmadow la doonaya in la geliyo. Shacabka reer Oodweyne waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan iyo qaayaha leh ay u soo muujiyeen shucuurtooda. Maanta waddanka waxaa yimid 33 waddan ayaa ka soo qayb galay xuskan guurada 28. Waa maalintii aqoonsiga Somaliland. 32 waddan baa maanta ka soo qayb galay xuskeena. 32-kii waddan waxay daawanayaan ciidankeena quruxdiisa, haybadeena iyo qarannimadeyna. Maanta waa sanadkaas sanadkiisa ictiraaf iyo guul baan insha Allah iskugu rajaynaynaa. Bishaa barakaysanna waxaan leenahay Ilaahay wuu inaga aqbalayaa inaan waxaynu doonayna shacabka reer Somaliland ku tashada 1991 inuu Ilaahayna siiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay hayna siiyo. Idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maalintii gobonnimada lala soo noqday ee Somaliland la soo noqotay xilkeedii ka lumay ee dhiiggu ku daatay ee mujaahidiintu soo xoraysay ee goonistaagga ay goosatay, dadkaa u soo baxay waxa weeye xorriyaddiinnii baa hesheen. Maalin qaaliya weeye, waa maalin cadowga gudaha iyo ka debaddaba ay ku jabayaan markay daawadaan, ay ku jabayaan cadowga gudaha iyo ka debadduba. 18-ka May markay arkaan xafladda la qabanayo, cadowga gudaha iyo ka debadduba wuu jabayaa. Somalilandna Ilaahay baa ictiraafay, ictiraaf kaleba uma baahna. Ilaahay baa ictiraafay, nabadgelyay ku joogtaa, way shaqaysanaysaa, cid ka cadcadi ma jirto. Lacag baa daadsan, habeenkii suuqaa lagaga seexanaya lacagta. Maraykanku sidaynu nahay ma aha, habeen walba Maraykan dad baa lagu laayaa. Somalilandna waa meel nabadgelyo ah oo Ilaahay baa ina siiyey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada. Ilaahay baa ina ictiraafay, ictiraafkana uma baahnin, gaalo waxba ugama baahnin. Laakiin waxaynu leenahay maalintaa qaaligaa iyo waddankeennaa qaaligaa aan waddannimo ku dhimanno oo nabadgelyadeenna ilaashanno oo waddankeenna ilaashanno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaa hambalyo iyo raynrayn leh oo wax lagu farxo ah oo aynu inagoo bil Rabadaan u jirna bannaanka u taaganahay sanad guuradii 29aad ee xorriyadeennii muqadiska ahayd aynu dib ula soo laabannay. Halkanna waxaan ka salaamayaa reer Daadmadheedh guda iyo debed, barasaabka gobolka Daadmadheedh, maayarka gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, maxaanku idhahday, golaha deegaanka, barasaab ku-xigeenka, xoghayaha, culimaaudiinta, bahda waxbarashada, hay-ad kasta oo u shaqaysa dowladda Somaliland inta ka joogta afarta xaafadood. Waxaa xusuus mudan in gobolka Daadmadheedh uu ku suntan yahay, waxba maanta lagu faani maayo inta soo baxday. Mujaahidiinta dalka Somaliland xoraysay waa reer Daadmadheedh. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland ku leeyahay, ha u samayso calaa mujaahid, ha u samayso taallo, ha u samayso oo ha xusto Madaxdiin, Haragwaafi, Lixile, Maxamed Cali iyo inta kale.
Waxaan halka ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba marka u horraysa, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, hay-adihiisa dawladda, dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay, dhammaantoodba waan salaamayaa, gaar ahaan Oodweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad intaa marka laga yimaado, hadalku wuu iska kooban yahay, dadkuna bacad buu joogaa. Horta raalli naga ahaada marka hore, waa bacad baad joogtaane, raalli ahaada. Maanta maalintaan ay xusaynaa maalin weyn weeye. Hadallaan ayaamahan ma maqlaynay, malaha waxay moodayaan inaan ilownay. Somaliland lama ilaawin. Ninka maalin madow ku sheegana isagaa meel madow ku dambaynaya, xaqiiqo weeye taasi. Dhaartii dalkan anu gallayna been baan ka sheegnay hadday god madow lagu ridi waayo qofka Somaliland madow ku sheega. Waxaananu idiin ballan qaadaynaa inta aannu nool lahay in aanu cadow Somaliland sidaa u soo eegin, haddii Ilahay yidhaahdo. Kuwa hadhadlayana waxaan u sheegayaa, ninka aanay Somaliland ku fillaynow, Afrikaanku ha ku ilaaliyo, Xamar qabo. Somaliland ciidamadeeda iyo dadweynaheeda ninka aanay ku fillaaninow, Afrikaanku ha ku ilaaliya, qaraxaad marti u noqotida, Xamar qabo baan leenahay.
Darajo kasta ha lahaadee, qofka Somaliland wax ka sheegay waa fal dembiyeed gacanta kula jira. Cid loo doonaya ma jira, halkuu joogaa lagu qabanaya. Ama calan madow soo xidho ama madow ku sheeg, adigaa meel madow ku dambaynaya. Taasi waa taa. Dalkan waa loo dhintay. Raggii halkaa laga tirinayay iyo qaar kaloo fara badan baa aakharo ugu jira. Dhaar iyo ballan baannu qaadnay kuwaa inaannu raadkoodii lumin oo tirtirmin intay doontaha jirtee. Intaasoo dhan baa u naafowday, intaasaa u dhimatay, intaasaa u qaxday, in hantidii ummaddani lahayd way burburtay dhammaanteedba. Hambada iyo carruurta iyo agoommaha ninka hadal la soo doontana tallaabo cad baa laga qaadayaa. Ilaahay ninka Somaliland iimaansan waayana meel kale ha inoo kaxeeyo sharkiisa. Ilaahay meel kale sharkiisa ha inoo kaxeeyo. Innaguna Daadmeedhan ahaan nabadgelyadana aan ilaashanno, aan ismaqallo, dhanaan u wada soconno, dad wada socda aan noqonno. Saasaynu wax ku qabsanaynaaye. Haddii dawladdu wax loo doonayo, haddii dal wax laga qabanayo, dad isku duubanoo isku calooloo wada socda aan noqonno.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan, iyo waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayarka gobolka Daadmadheedh ee waxa weeyaan aadka u firfircoon ee waxa weeyaan dhallinyarada ah, iyo dhammaan xildhibaanada iyo dadweynaha gobolka Daadmadheedh ee waxa weeye maalinta adag ee Ramadaanta ah u soo baxay si ay u muujiyaan dareenkooda ay ka qabaan qadiyadda Somaliland oo Somaliland oo u taagan nabaddii waxa weeyaan caalamka maanta inay metesho calanka laa ilaaha ila Allahu ee kelimatu tawxiid Maxamedan rasuulullah ku qoran tahay, inay meel kastaba iyada hoggaan u noqoto. Kollay hadal idinku badin maayo, waa Ramadaan, waana la daalan yahay, waxa weeye dadkuna way sooman yihiin. Wuxuu baan halkan ka sugayaa waxa weeyaan fariinta anigu waa ka sido heer qaran ee ah salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waxa weeyaan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta oo isaguna ku mahadsan waxa weeyaan qoladiina soo dirtay ama tiimkiina soo abaabulaya. Waxaan u mahadnaqayaa mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dadka reer Daadmadheedh oo aad aan u jecelahay anugu runtii inaan mar kastaba kala soo qayb galo xafladaha iyo munaasabadaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, nabaddayna siiyey, barwaaqadayna siiyey, bashbashkayna siiyey, nimcooyinka aan tirin karaynina siiyey ee kuwo kalena aan ka rajaynayn. Isagaan mu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay alxamdulilah suma alxamdulilah. Intaa waxaan xusaynaa maalinta sannad guurada 28aad ee la soo noqoshada jamhuuriyadda, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay 91-kii. Maalintaa baan xusaynaa. Waxaan leenahay Ilaahow noo barakee, Ilaahow noo barakee, Ilaahow shar dhammaantii naga ilaali. Waxaan farriin u diraynaa, amba anoo ku hadlaya afka gobolka Daadmadheedh, dunidaan farriin u dirayaa, dunida caalamka. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan nahay dad Afrikaana oo ku nool dunidan, xuquuqdoodiina doonaya marka oo ictiraafa. Waxaan rabnaa inaad xuquuqda aan dunida ku leenahay inaadna siisaan amba aadna oggolaataan. Intaa baan u dirayna. Waxaa kaloon u dirayaa message madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anoo hambalyaynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana. Waxaan u dirayaa farriin. Waxaan leeyahay haddaan nahay dad gobolka Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh waxaan diyaar u nahay inaan u dadaallo sidii calankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ictiraaf u heli lahaa. Iyaan ku dadaalaynaa, taasaan ku adkaysannaa intay doontaba hanagu qaadato. Waxaad joogtaan, waxaan leeyahay Haddaan nahay gobolka Daadmadheedh, wixii xaqina nagu leeyahay inaan samayno, inaan isku fillaanno, inaan ismaqallo, inaan shaqaysanno, inaan cidna u baahan, taabaa laynaga rabaa, taabaa laynaga rabaa. Kolkaa hadalku waa wakhti cadceedaan joognaa. Waxaan salaamayaa madaxweynihii iyo madaxweyne kula-xigeenka, golashaasha qaranka, ciidamada, bulshada Daadmadheedh iyo degmada Oodweynaba. Waxaan leeyahay subxaanaka allaahuma bixamdika, laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wanatuubu ilayk.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay sida ay xuska 18-ka May uga dhacday magaalada Oodweyne. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya aniga oo Muuse Saleebaan Maxamed ah. Waa kabaradii iyo iskudubaridkii Injineer Sayid Maxamed Cumar Darwiishka. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Tago waqtigu taariikhaha meelu yaal, waxaa lagu tigsadaa tusaale iyo xasuus, waxaa lagu tigsadaa tusaale iyo xasuus. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Todobkii nagu hilaac togogii noo qulqule, xaradiiba tigtigan naqyo soo bixi tigaad, xaradiiba tigtigan naqyo soo bixi tigaad.